Injineerkaasow horta Sanbalooshe wax la dilo waayaha, ma garat?
Haye.
Waxa weeye waa horgal oo Xawaadle halkaa dhigay oo halgankoodii dhigay oo haddii shaantoodii karaamada reerku ka soo jeedo khaati bilaahi ka taagan iyo ummadda Soomaaliyeedba, ma garat?
Haye.
Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay. Dembiyada uu Soomaaliya ka galay ninka saddexaad buu ka noqonayaa. Kow.
Haye.
In Sharif Sakiin la yidhaahdo inta hadda nool.
Haye.
Anigu intii dhimatay waxa weeye maxaa ahaa malaka ma xusaayo. Ilaahay ha u naxariista reertuxidda, laakiin inta nool maanta Sharif Sakiin baa ugu dambi badan. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xiga Sanbalow.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan ama Xasan Dhiiqo ama Xasan Madharge oo caddaatay inuu taageero kooxaha argagixisada ah. Magaalada Ceel Baraf iyo 9 tuulo hoos yimaado ay iska leeyihiin beel weynta Harti Abgaal waxaa lagu wareejiyey kooxaha sharwadayaasha ee Shabaabta koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta. Sida oo kale maanta Beledweyne waxaa lagu dili gaadhay taliyaha nabad sugidda ninkii Sanbalooshaha. Xasan warkiisu waa cadiya, isaga wax kaa galay male, inuu ku dilo uunbuu rabaa. Marka qofkii Xasan taageeraya, qofkii kalow dabcan aday ku jirtaa. Dhulkii Hartiweynana Al-Shabaab ayaa si toosa loogu wareejiyey. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Dhulkii beelweynta Harti Abgaal 9 degmo iyo hal magaalo weyn waxaa gacanta loo geliyey Al-Shabaab. Ciidamadii qaranka markay magaalada qabsadaanna Xasan baa dhahaa ka soo baxa. Bal ujeeddadiis waa maxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamay Jiyaargaasow adiga iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadaas jecel. Injineerkaasow horta Sanbalooshe wax la dilo waayaha, ma garat?
Haye.
Waxa weeye waa horgal oo Xawaadle halkaa dhigay oo halgankoodii dhigay oo haddii shaantoodii karaamada reerku ka soo jeedo khaati bilaahi ka taagan iyo ummadda Soomaaliyeedba, ma garat?
Haye.
Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay. Dembiyada uu Soomaaliya ka galay ninka saddexaad buu ka noqonayaa. Kow.
Haye.
In Sharif Sakiin la yidhaahdo inta hadda nool.
Haye.
Anigu intii dhimatay waxa weeye maxaa ahaa malaka ma xusaayo. Ilaahay ha u naxariista reertuxidda, laakiin inta nool maanta Sharif Sakiin baa ugu dambi badan. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xiga, Sanbalooshaa ku xiga, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye dhulkii horta aan ku waramay dhulkii Harti Abgaal in Xasan Sheekh Maxamed ciidankaysa koowaad oo kaydka uu yahay Shabaab iyo Daacish Soomaaliyey waxaad ku ogaanaysaan maalintii waxaan ku wuri meeshaan oo haddii la ceel baraf shan waxa weeye ceel baraf markii la qabtay Xasan Sheekh Maxamuud rag jooga iyo oo isleeyahay toos ula xiriiri jira, ma garat?
Haye.
Calaa ayi xaal shan nin oo ka mid ahaa ayaantii oo waa weerarayo kadhigis baan ku Sheekh Shariif u timid. Hadda kuwuu la xiriiri jiro rasaastii siin jiray ma aha. Waa kuwo un meesha ka soo jeeda oo taliyaal hoosa, ma garat?
Haye.
Al-Shabaab buu ku dalbada.
Haye.
Dhulkaasa dhan oo Abgaal Midilood iska qaban waaye, ninka kan iska qaban waaye. Waxa weeye waxa weeye halkaa gala, halkaa gala, halkaa dila, saraakiisha ku dhamaynaya. Maalin dhaweed waad ka warhaysaa haddama Jadiid inuu soo taagay ninkii mid ka mid uu yidhi meelaa laga soo noqonayn baan ciidankii iyo ciidanka iyo saraakiishii Farmaajo, ma Farmaajo ciidan kala ciidan qaran Soomaaliyeed buu ahaaye, ma garat?
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed markay maanta tan ka xorowdo waxaan idin leeyahay dama horjoogayaasha Dama Jadiid iyo Daacish lagama takhalusiye. Waxa weeye waa maxkamad waa in la soo saaraa, ma garat?
Haye.
Marka waxa weye waa la ogsoon yahay. Calaa ayi xaal meesha wuxuu ugu diray ciidan Habargidir iyo xaggaas ah oo rabay dhulka inay xoreeyaan, dar Ilaahay dhulka inay xoreeyaan sida Puntland u xoreysata, Puntland ka masayray inay xoreeyaan rabay buu wuxuu kadhigisa lagu sameeyo. Hadday soo galaan Xamar, hadday Shabeellada Dhexe soo gaaraan, waa ciidankii hadda usoo gurmaday, ma garat?
Haye.
Xamar bay igu soo weerarayaane badbaado qaran bay noqonayaan. Calaa ayi xaal saasuu luqunta iyo qoorta isugu xira, saasuu maantay Xamar iyo agagaarkeedii. Markaasuu wuxuu leehayay guddi baan us maalinta baarlamaanka hortaaga. Baarlamaanna ma ahane kooxda tan oo abiyuusan waxa weeye baarlamaanna ma ahane.
Waa kuwan ku jabnay Aadan Digsi hor joogo, isaga iyo Aadan Digsi, isaga iyo Aadan Digsi goorta maxkamad la soo saaraya Ilaah waydinay jooji rabbi iyo Aadan Digsi iyo Xasan Khasaaro maxkamad markii la saaraya Ilaah uu jooji.
Haye.
Marka waxaan ku sheegayaa horta awguuriyo maanta waxa weeye dhadaar waa la qabta, waa ka warhaysaa.
Dhaadaar waa la qabtay, laakiin ilaa iyo hadda Xasan Shariif Sheekh Axmed waa maxay sababtu uga hadli waayey dhulka deegaanadiisoo la qabsaday?
Shariif Sheekh Axmed muxuu sameeyaa? Naftiisiiba caax ku jiraaye, shabaabkii iyo iyagaba kala garan waaye. Muxuu sameeyaa ninka in loo soo gurmado oo loo ummadda Soomaaliyeed usoo gurmata, Puntland usoo gurmata ma ahane, maxuu sameeyaa? Isagaa caax taagane. Saraakiishiisii oo nimanka hartay Abgaal hal ninaa ka nool, hal sargaalaa ka nool maantaan ogahay, Sanay Cabdille nin la yidhahdo, laba sargaal baa ka nool.
Haye.
Nin Maxamuud Koronto la yidhaahdo, ma garat?
Haye.
Ayagana wuxuu u mishimi lahaa buu raadinaya iyo Sheekh Shariifkaba. Habeenkii dowladdii dhammayd oo aad dugsan lahayd oo diirsan lahayd ciidankii labeeda haddii iyo shabaabkii baad kala garan weyday, bal ka warran.
Dee waa waali caf.
Wuxuu Caydiid sheegay, afda shiikaa bixiya Caydiid, wasiir Caydiid.
Caydiid, Caydiid libaax weeye.
Dhulbaanta Caydiid iyo Carab Weyne ma isku meel baad geynaysaan? Isku meel baad dhigaysaan?
May, may, may.
Ma laba
May, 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 Caydiid waa libaax, horgal maaha. Caydiid annaga waa wadanaa in adeerkay.
Walankaas afar shiikaan bixiya, shiikaa ka doodahaya.
Wallahi waa diyaar, laakiin
Wuxuu arday wuxuu isku keena maaragta.
Haa, Hawiye maanta iyada oo 2025 la joogo inay dhulkoodii Al-Shabaab ku wareejiyaan, sow ayaan daratii ugu xumayd maaha?
War haddee shalay ba markay Xasan taageereen oo Farmaajo soo bax lahaayeen bay hore ugu wareejiyeen, ma garata?
Haye.
Dal horeeya markay lahaayeen bay hore ugu wareejiyeen, ha ka xaabxaabiyeen maanta. Anigu waxaan dhihi lahaa Shiikha Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ahaa, iyo ninka la yidhaahday iyo intii la halmaasho la joogta, balbal ka taga oo inta meesha hata loo soo talinayo, ninka looga soo talinayo, waxaan leeyahay yaa meesha laydinku leeda ka baxa. Anigu horeyso kuuma oranin Daacish waxay ka bilaabataa Xasan Khasaare kuna dhammaataa Al-Shabaab. Sidoo kale dhulkii lagu wareejiyey maxaa dhula? Maxaa dhula? Ciidankiisa kaydkaaba waa iyage, waaba Daacish iyo Shabaabe.
Taasaaba waa licas.
Ciidankiisa kaydka oo rasmiga warkoo dhan oo koomba ku jira muxuu sheegaa? Xasan ciidankiisa kaydka ah oo uu amro meeshuu rabo in la galo, markuu dadka laynaya, saraakiisha ciidanka laynaya waa Shabaab iyo Daacish weeye. Markaasaa waxaa la leeyahay waa ka kaalmeen waaye Puntland buu dagaal ku jira ka kaalmeen. Waa dadaan waxba ogeyn, waa ummadaan waxba ogeyn, waa ummadaan waxba ogeyn baan leeyahay. Xasan Daacish iyo Shabaab isagaa labadaba ah, isagaa labadaba ah. Waa kaasaa maantay waxaan ku ubi Balcad ma u tegi karo, qof iyo cod baan qabanayaa buu leeyahay. Afgooyana ma tegi karo, Xamarna xaafado usan tegi karinaa jira oo caalamka madow ka babanaya, ma garan?
Haye.
Madaxtooyadana xulbada loogu kariyaa.
Haye.
Maxaad sheegaysaa adi marka? Markaasaa reer Puntland dad ah oo aan ka yaabay oo waxay leeyihiin Caydiid baa war u dhameeyey. Mahadsanid baan ku leeyahay, qarankii loo dhiibay shalay meelaha ku sheega Puntland uma baahna qaaraane ama horte.
Wallahi Puntland.
Meelaha ku sheega dastuurkii iyo qarankii Aadan Digsi, Aadan Digsiyow, Aadan Digsi, ninka baarlamaanka abiyuusay oo afka qabtay oo kala qaybinaya Calaayi Xaad iyo Xasan, waxa weeye taariikhda qori doonta maxkamad markii lasoo saaray. Ilaah wahaydilaya maxkamadda la saaray arag. Calaayi Xaal kooxdii Damu Jadiid soo waa hora sheegnay, waa roona la yaabayseen maanta soo miina arag idinku.
May, may, mar labadeena jin.
Maanta Firdhiye ma rajo ka qabaa? Rajo ma ka qabaa Firdhiye?
May, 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 may.
Qofkii cod baa laga qabaya waxay leeyihiin Cadaascaanoode.
War waa been, waa been. Qof iyo codaa tiriya, qof iyo dhimasha.
Baan geynayaa buu yidhi.
Waa been, waa been, waa been. Taas anaa kuu xaqiijinaya qof.
Waxaan kuri Soomaaliyey, Soomaali maanta wax ugu dhiman ma jiraan. Maanta waxay u baahan tahay koonfur in la xoreeyo. Koonfur wixii aan Al-Shabaab ahayn iyo argagixisadaas caalamiga ahayn oo wax garanahaya gacmaha maanta ha taagan meel laha isugu tageen, ha la xoreeyo. Ciidamada waxaa leeyahay war wixii aan Daacish argagixiso ahayn oo waxaad yeeshaan baxa oo ka baxa meesha Oo badbaadiya shiikhaas Harte Abgaal. Waxaan halkaa u maraya beesha Maduleed, waxaan u marinayaa Sheekh Shariif maanta difaacda, maanta Sheekh Shariif difaaca, calaa ayi xaal difaaca. Ceel Baraf baa la qabsaday, Admiirtu baa la qabsaday, Ceel Axmed baa la qabsaday. Waxaas ka baxay ninkaa Sheekh Shariif ayaa meesha lagu dilin. Maduloonow, Abgaalow, waxaa idin leeyahay maanta tashada oo ninkaa meesha ka saara meeshaas, shiikhaas yaan la dilin intaan soo gaarayno Puntland soo gaarayso.
Haye haye, walaa ku salaamaya. Soo dhowow barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.